Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaynaa meel walbaad caalamka aad joogtaan. Waxaan idinka soo salaamaynaa madaarka weyn ee Cigaal International Airport. Waxaa si weyn maanta lagu soo dhaweynayaa fanaanada weyn ee Haboon Nuura, iyadoo oo 14-kii bishii Febraayo laga joojiyey show weyn. Carruur iyo ciroolaba waxaa maanta loo taagan yahay in garabkeeda la istaago, si weynna loo soo dhaweeyo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland, anoo kala qaadqaadayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta quruxda badan iyo sidaad ii garab istaagteen iyo sidaad iigu muujiseen jacaylka aad ii qabtaan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo dhammaantiin. Aad iyo aadna waan idiin jecelahay, mana jirto meel aan ka jecelahay waddankayga Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Halka waxaan u imiday dareenkayga walaashay Habboon oon leeyahay mar kastaba calankeenna iyo ciiddeenna waa sarrayso. Walaal, soo dhawow, qalbi furan ayaan ku soo dhaweynaya Habboon. Adigoo Cabdallaan aad baa kuu salaamaya, walaal macaan.
Waxaanu garoonka Cigaal International Airport ku soo dhaweynaynaa walaasheen Habboon Nuura oo ku soo guryo noqotay dalkeedii. Waana dhammaan dadweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba way la socotay wixii Xamar kaga dhacay dhanta, laakiin waxay leedahay dal ka maydha, dad ka maydha iyo dad jecel oo soo dhoweynaya. Waxaan leenahay ku soo dhow caasimadaadii, hooygii fanka, dadkii ku jeclaa. Waxaan ku leenahay adigoo Somaliland haysto fankii, hooygii fanka haysta, meella inaad u dhaafto mahe, laakiin hadday dhacday waxaan leeyahay fanaan ka dambeeyo maanta taa aynu ku waayo aragno. Dhammaantiin waan salaamaya. Cabdalla Jamaal aad baan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaynaa bulshooyinta ku dhaqan Hargeysa iyo Somalilandba. Maanta waxaanu ku sugannahay airportkii Cigaal International Airport ee Hargeysa. Waxaanu soo dhoweynaa goosha fanka. Waxaanu leenahay ma cidla garbaheeda cid walba joogta. Way ceeb lada. Dee Somaliland waa wada dhanta. Cabdalla, adu maxaad u haysaa?